Asalaamu calaykum akhyaarta, waan idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo afar qodob oo aada muhiim ugu ah dhalinyarada. Qodobka koowaad wuxuu yahay kalsoonida. Yacni bini aadamka oo dhanna muhiim bay u tahay, laakiin dhalinyarada si gooni ah, maadaama qofka dhalinyarada uu nolosha ku cusub yahay, maadaama qofka dhalinyarada uu rabo in uu yacni horumar sameeyo, maadaama qofka dhalinyarada ahi wax kasta uu qabanaya ay yihiin wax ku cusub, wuxuu u baahan yahay wax ku riixa, ku dhiirigeliya, yacni wax uu niyad dhis ka helo. Sidaas daraaddeed, shayga koowaad aad u baahan tahay waa kalsoonida naftaada. Haddii naftaada aadan ku kalsoonayn, cid ku dhaqaajin karta iyo cid yacni wax ku tari kartahay ma jirto. Cid kastoo isku dayd inay garab ku siisana, meel xun ayaad wax ka arkaysaa, maxaa yeelay kalsooni darro iyo in aadan waxaan qaban karin ayaa jirto. Sidoo kale, xitaa haddii yacni aad isku daydo inaad wixii qabatid, kalsooni badan iyo ku dhiiranaan badan haddaadan lahayn, qof kastoo ku yidhaahda hadal liita oo ku yidhaahda "Waxaan ma qaban kartid, qofkeedii ma tihid," ayaad madaxa ruxi doontaa oo aad dhihi doontaa, "Haa, sax, dadkoo dhan ayaa ii sheegay in aanan waxba qaban karin, adduunka inaanan waxba ka ahayn." Okay, Ilaahay subxaana watacaala dunidan wuxuu ku keenay kaliga, yacni si gooni ayuu ku abuuray, waqti mucayana ayuu ku abuuray, waqti gooni ayaad dhalatay, waqti gooniyana waad ka tegi doontaa. Sidoo kale xisaab gooniya ayaa kuu taalla, qabri gooniya ayaad leedahay, aakhiradaadana xisaabtaada cid laguguma dari doono. Sidaa daraaddeed adduunkana ha ka yeelin inuu qof gadaal ku dhigo. Qofku wax qaldan oo aad samaynaysid uu kaa qaban karaa, laakiin han iyo rajo aad leedahay qofku hadduu isku dayo inuu hoos kaaga dhigo, ha ka yeelin. Taasi waa kalsoonida, waana qodobka koobaad. Qodobka labaad wuxuu yahay in qofka dhallinyarada ahi uu leeyahay aftahanimo ama yacni hadalka in uu u dhihi karo siduu yahay. Tusaale ahaan, haddii mashruuc ama arrin mucayan ah aad rabtid inaad dad ama shirkad ama qof shaqsi hadduu doono ha ahaaday ka gadid ama usoo bandhigtid mashruuc aad leedahay, waa in aad leedahay awoodda aad ugu sheegi lahayd. Waa inaadan ka labalabayn wax danta kugu jirto. Dantaada marnaba ha ka xishoon. Hadday wax qaldan yihiin waa howl kale, laakiin waxaan ka hadlaynahay waa horumarin iyo mashaariic iyo qofku in uu wax u wanaagsan ama tilaabo wanaagsan u qaado. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in aad yeelatid xirfad. Maantay in aad leedahay xirfad, qof dhallinyara haddaad tahay, aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay adduunkii oo dhan wuxuu isku bedelay digital. Waxaan noolnahay adduun lagu magacaabo digital world ama dunida casriga ah. Waa duni yacni wax walba oo loo baahnaa uu qofku gurigiisa ku heli karo. Sidaas daraaddeed ha noqon qofka yacni muuqaalka loo soo sameeyo, ha noqon yacni qofka yacni gurigiisa isagoo jooga loogu adeegi keliya. Dabcan adeegyada qaar waad u baahan tahay, laakiin waa inaad la falgashaa adduunkaas digitalka ah. Sidaas daraaddeedna ay macquul noqoto mararka qaar inaad productiga ku iibin kartid internetka, inaad xirfadahaaga aad ku iibin kartid internetka. Waa inaad ka faa'iidaysataa adduunkan yacni mashquulkiisu badan yahay. Qofku waa inuu focus gareeyaa shay mucayan ah, waa inuu xirfad lagu yaqaano oo u go'ay oo looga daba dhacay yeeshaa. Qofka dhalinyarada aad bay muhiim u tahay. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay in aad heshid maalgelin. Si aad maalgelin u heshid, qof dhalinyara haddaad tahay, sabab tahay waxaa laga yaabaa dhalinyarada intooda badan faqriga iska jira dalkan, waan ognahay. Intooda badan yacni waalid ka dhalay ma ahan waalid yacni oo tujaar ah ama dhaqaala haysta ma aha, waa dad iska sabool ah. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay berri markaad la timaadid mashruuc, wuxuu doona ha ahaado, lacagtuu doonana ha ku kaco, inaad u heshid maalgelin. Sidaas daraaddeed ma badna inaad heshid cid ku maalgelisa. Yacni ma jiraan shirkado ama dad shirkado waaweyn oo ka shaqeeya maalgelinta oo si hufan bulshada ugu adeega. Way jiraan meelaha qaar yani shaqooyin ama howlo la qabto oo shirkaadka qaar ama bangiyada qaar ay qabtaan, laakiin ma aha wax qof kasta access u leeyahay. Sidoo kalena faamilka ama dadka kugu xeeran waxay u badan tahay in ay saba ku qancin mashruuca aad wadid. Sida daraaddeed qof aan ku qancin waxa aad ka shaqaynaysid macquul ma aha in kuu maalgeliyo. Waxaad u baahan tahay marka inaad yeelatid saving, yacni ama saving account furo ama si kale u aruurso inaad dhaqaalaha kusoo gala, maadaama aad dhalinyarta laga yaabo inaad shaqaysid, in aad wax un meel ka dhigatid. Waxaas markay aruuraan sanad, 2 sano, 3 sano kadib, waxay u badan tahay in ay kugu filaadaan si aad u bilowdid mashruuca aad doonaysid. Dabcanna dhaqaalaha aad haysato ayuu ku xirnaan doonaa mashruuca aad bilaabaysid, sababtoo waxaa wanaagsan mar walba in aad jeebkaaga ku tashatid. Intaa haddaad samaysid, waxaa keliya kuu dhiman, yacni qorshaha wuu cad yahay, xirfad aad yeelatid, maxaa la yidhaahdaa, kalsooni ay jirto, dhaqaalihii aad aruursatid. Waxaa keliya kuu dhiman waxay tahay, yacni mar walbana aad u baahan tahay inaad maanka ku haysid in aad Allah subxaana wa tacaala aad tala saaratid. Haddaad Ilaahi subxana wa tacaala tala saaratid, kalsoonida aad naftaada ku qabtid, yacni aadna isku tashatid, aadna ogaatid in waqtigan hadda aad joogtid maahan waqti kale uusan soo maraynin oo aad geeriyoon doontid, waxaad ka faa'iidaysan doontaa waqtiga Ilaahay ku siiyey, waanad ka mahad celin doontaa. Aad baad u mahadsantihiin.